Wanaagsan taageerayaasha telefishinka caalamiga Deegaan Channel TV, aada iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Maanta fariin caafimaad baan idiin sidaa, maadaama oo aan experience weyn soo helay oo xanuunka coronavirus aniga laftirkayga igu dhacay. Waxa weeyaan, maaha sida aynu moodayno, waynu ka adkaan karnaa xanuunkan, waynanu ka guulaysan karnaa Ilaahay iidankii, inagoo Ilaahay kaashanayna. Mana aha xanuunku sida aynu uga baqayno. Qof waliba inuu ogaado arrimaha taxadarka ahee dee layna faray, waa ku faran yihiin markooda horeba, kuwaas laysu fari maayo. Laakiinse waxaa muhiima inaad ogaato haddii lafa xanuun ama jidhkaagu ku xanuuno, iyadoo aan xumadi ku iman, iyadoo aanad qufac lahayn, iyadoo aanad lahayn qandho, intaa midna adigaan lahayn, inuu jidh xanuun kugu keeni karo oo jidhkoo keliya ku xanuuni karo oo aad awoodi tamarta lagaa qaadi karo, tamarta yacni inaad awoodi kari weydo inaad shay soo qabsato. Anuga kaasaa igu dhacay oo aan dareemay, waxaan awoodi kari waayay inaan shay qabsadoba, hal shay inaan gacanta kusoo dhigo. Daal xag meel walba iga fuushan, maan lahayn qandho, manaan lahayn xumad kale, laakiinse kaasaa igu badnaa. Kadib waxaan tegay cusbitaalka, waana lay baadhay, waxaan laygu sheegay inaan xanuunkaasi hayo. Waxaanan markaa isticmaalay daawooyinkii daawo dhaqameedyadii. Haddii jeer aalinta xanuunkan ka dawo looma hayo, laakiin daawo dhaqameedku geed kulaylka iyo in la is uunsiyo iyo in dhir la isku shido iyo waxyaabo badan oo aad dee idinba ka dhareegsantihiin oo geed kulaylka in aad loo isticmaalo oo alxamdulilah Ilahay waa igu shaafiyey. Markii aan ogaaday baana caafimaad iigu horreysay, alxamdulilah. Waayo xanuunka inta aanad ogeyn ayuu had iyo jeer ale yani halis yahay, laakiin mar haddaad og tahay dee waad halgamaysaa oo dee waa inaad halgantaa oo aanad isdhiibin, dee waa yacni waad dagaalantaa. Had iyo jeer ale dadka hkeenana ama dadka da-doodu aanay aadka u weyneyn ama aan xanuuno kale u qabin, waxaa la yidhahdaa halis badan kuma aha. Inkastoo halista tahay dee mar walba qofkii dee Ilaahay qoray dee jashiisu dee uu qaadayo, dee qofkii Ilaahay jashiisa ku qoray dee cidina joojin mayso. Laakiinse almuhiim waxa ah inaad xanuun ka filato si kasta inuu kugu soo mari karo, inuu lafagaraac isagoo ah kusoo mari karo, inuu kusoo mari karo isagoo qandho wata, inuu kusoo mari karo isagoo urtoo qura kaa tegaysa iyo dhadhanka qura. Aniga shaksiyan ur iyo dhadhantoona igamay tegin, laakiinse qandhana ima iman, xumad kalena maan lahayn, laakiinse waxaan dareemay uun lafahaasunbaa jajabo oo gebigu daal. Daalkaasna wuu leeyahay oo waa bari jidhkaagu inuu ku xanuuno, inuu midda kale jidhkaagu inuu istaabto uu diido. Waa markaa taabato qayb kamida jidhkaaga oo dareento dareen yar diidmo ah oo jidhkaagu ku damqanayo oo kale. Markaa xanuunkan waynu ka adkaan karnaa bulsho, hana ka biqina. Mana aha sida loo sheegayo, maaha, uma ba'na sida loo sheegayo oo sida aynu maaragtay cabsidan adduunka ku jirta iyo dadka ku jirta uma ba'na xanuunku sidaa uma ba'na, waa laga guuleysan karaa insha Allah bidnillahi karim. Idinkana waxaan rajeynaya qofki iska dareema lafa xanuun iyo jir xanuun inuu isticmaalo waxyaabaha uu u arko markaa inay caawinayaan organada jirkiisa iyo difaaca jirkiisa inuu isticmaalaan kula talinayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa bulshada inay sidii qofku qofka kale uga digo hadduu arko dareemo inuu dee xanuunkaa hayo ama uu isku ogaado, inuu karantiinkiisa dhamaysto oo uu qaato ugu yaraan 10 maalmood oo karantiina inuu guriga ku jiro. Waayo 10-kaa maalmood waa 10-ka uu faafin karo xanuunka intuu jidhkaaga ku jiro. 10 markaad ogaato xanuunkan inuu jidhkaaga ku jiro, adigu isku isticmaal waxyaabahii dee aad u aragto markaa inay xal yihiin. Cuntadana si fiican u cun oo amateedka bahalkana ma xidho, laakiin nafsada guud ee cuntada diideysaa, laakiin waa inaad amateedka cuntadaada adaad u cuntaa, sababtoo ah difaaca jidhkaagu aad buu ugu baahan yahay. Bahalada unsiga iyo waxyaabaha dhirta laysku unsiyana waa inaad isku unsido. Marka xanuunkan waa la dagaalamayna, waa inaynu ka adkaan doona insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya bulshada meel kasta joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.